Deyr Fadal kolka aan maqlo ayay igu soo dhacaan xasuuso waa hore gaamuray oo maskaxda ku daabacan. Cimrigayga iminka 30-ka baarka ka jaray ayaan dib u laabaa oo 7 ilaa iyo dhowr iyo toban mooyee inta kale waan tirtiraa. Dunida aan joogo ayaan hilmaamaa oo duni uu qiyaamaheedii dhacay waa hore ayaan isdhex taagaa. Daaraha ii muuqda ayay bidhaantoodu qarsoontaa oo isku beddeshaa ban cidla ah. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada halkan waa Hiigsi Media. Maanta waxaan kaloo idiin wadaa sheeko jacayl oo taxana iyaduna dhowr qaybood ah, taasi oo aan hubay inaad ka heli doontaan haddii aad sheekada iyo kuwii horeba aad la socoteen. Fadlan waxaan ku xasuusinayaa haddii aad hore noola socotay muuqaalka sheer gare, asxaabtaadana la wadaag. Soo dhawow, koobkaaga shaaxana soo qaado. Sheekada waxaa lagu magacaabaa Deyr Fadal. Waa sheeko jacayl, xasuus iyo qiiro huban, waayo waayo iyo wiil iyo gabadh isla koray oo isla barbaaray, dabadeedna jacayl isla qaaday. Dabeet waxa aan halkan kusoo bandhigaynaa tabaha nololeed ee ay isla soo mareen. Sheekadan waa sheeko aad u macaan oo taxane ah, dhowr qaybood ayay leedahay. Deyr Fadal kolka aan maqlo ayay igu soo dhacaan xasuuso waa hore gaamuray oo maskaxda ku daabacan. Cimrigayga iminka 30-ka baarka ka jaray ayaan dib u laabaa oo 7 ilaa iyo dhowr iyo toban mooyee inta kale waan tirtiraa. Dunida aan joogo ayaan hilmaamaa oo duni uu qiyaamaheedii dhacay waa hore ayaan isdhex taagaa. Daaraha ii muuqda ayay bidhaantoodu qarsoontaa oo ay isku beddeshaa ban cidla ah. Waxayna isku beddeleen bankii caddaa ee ku dhammaada halka uu araggaagu ku idlaado, isaga oo dooggu isqabsaday dareemada, maadha, majeenta, ramaaska iyo boqolaal caws oo kala duwan ay wadhan yihiin, iyada oo tigaadu laacayso, jidhaamaha teelteelka ahna ay xareeddu xarfanayso. Udugga ka soo carfaya ubaxa rayska dhulku soo butaacayo ayaa sanka rooraya. Codadka ay dhegtaydu maqlaysa ayaa isku beddela ololka geela, baarqab doobyaya, nirgo ololaya, lo' bunaaxinaysa, fardo dananaya, shimbiro heesaya oo luuq wacan isugu jiibinaya. Onkodka iyo yeedha yalka ayay daryankooda maskaxdu iska turjumtaa oo ay dhagaha sabab la'aan ugu soo tabisaa. Cirka ay qarisay dhadadu ayaa noqda daruuro lakabyo ah oo isa saaran ama caways uu cirku saafi yahay oo ay xidiguhu ilayska galalacsheen. Sida ay xasuustu i bartay carruurnimo haddii aan ku noqdo, waxa i hor imaanaya wajiyadii aan ku garaacsaday iyo magacyadii ugu horreysay ee ay dhagtaydu maqashay. Banka walaalaha ah ee Xalxalis iyo Xaguug. Banka walaalaha ee Xalxalis iyo Xaguuga ayaa ah magacyada ugu horreeya ee aan soo qabto. Wajiyada ay maskaxdaydu sawirato waxaa kow ka ah Canab, Arda Magan, Cumar Aflaawe, Qadan Ilkacas, Bulxan Qooqane iyo kuwo aanan sawiri karin oo magacyadoodii iyo falalkoodii aan si wacan u xasuusto. Arda Magan oo ahayd islaan cadho badan, kolka aan xasuusto qudhayda ayaa iska cadhooda oo farxaddii yaraantii ayaan cadho ku laaqaa, cid walba oo cadho badnaana iyada ayay i soo xasuusisaa. Magaceeda kale xitaa haddii aan maqlo maskaxdayda ayay ku soo dhacdaa. Qof kasta oo magacaa la yidhaahdo waxaan ka fishaa waa xanaaq badnaan uun. Xitaa horay uma galgalo ilaa aan dabeecaddiisa ka ogaado. Sidaas oo ay tahayna dareenkeeda waxaa ku lamaan raadadkii ugu horreeyay noloshayda. Waxa ay ahayd islaan uu ninkii ka dhintay, nin dambana ma aanay guursan ee waxa ay iska korsatay carruurteedii. Mutulka hortiisa ayay ku samaysatay daarad weyn oo ay ku soo oodday oodo qalqallalan oo u badan xoday, markii dambena noqday geedo. Sandaqad yar ayay ka sii jeedisay ardaagii, waxayna ka furtay dukaan yar iyo makhaayad shaaha laga cabo laguna qayilo. Habeenkii kolka ay noqotona ragga qaar baa kulaylka sandaqadda ka soo carara oo ardaaga fadhiista. Raggaas waxaa ka mid ahaa Jugle oo isagu tagsiimada caanka ku ah. Waxa uu watay gaadhi weyn, kolkolna waxaa lagu xaman jiray inuu islaanta isagu qabo. Cumar iyo Canab waxay ahaayeen labada carruur ee u dhashay Kayse Colaad oo la sheegay inuu ku dhintay dagaaladii jabhadda. Cumar isku fil baanu ahayn, Canabna laba gu' ayay naga yarayd. Labadoodu aad ayay iskugu ekaayeen, xitaa codadkooda lama kala garan jirin. Ilkaha siman ee Canab ayaa ahayd halka kaliya ee lagu kala saari jiray. Waa dambe oo Cumar inta ay ciyaal islaayeen uu midi dhagax ku feedhay oo afka digada kaga dhigay. Labada foolba waxay ka jabeen gunta oo gumudka yar ee madoobaaday mooyee waxba kuma aanay hadhin. Dhoosha xitaa mid baa dacal jabnaa. Berigii dambe ayaanu u bixinay Cumar Aflaawe. Labadoodaba isku malcaamad ayaanu dhigan jirnay. Macallinka Cumar aad ayuu u necbaa oo laba iinood buu lahaa.
Mid damiin buu ahaa oo alif iyo ba ma kala saari jirin. Midda kalena macallinka wuu la dagaallami jiray oo wuuna ku af celin jiray. Maalin kaliya ma ahayn inta uu macallinkii uu ul ku dhuftay oo inta uu booday bannaanka u baxay oo malcaamadda iyo macallinkaba soo shiiday. Canab iyadu aad bay uga dhaqan duwanayd Cumar, xitaa kolka aan soo xasuusto anaa yaaba. Laba qof oo sidooda isugu eeg weligay ma aanan arag, haddana laba qof oo kala dhaqan duwan marka aad aragto runtii waad la yaabaysaa. Gabdhaha way maskax furnayd oo farxad badnayd, way ciyaar badnayd oo sida badan gabdhaha uguma bixi jirin ee wiilasha ayay la qasan jirtay. Shan gabdhood uun bay ahaayeen habluhu, afarta kale waa ay isla fadhiisan jireen, iyana dhanka ugu sokaysa ayay fadhiisan jirtay. Kolka nala fasaxo ayaannu bannaanka u yaaci jirnay oo ciyaari jirnay. Geedkii aanu ka boodno ayay ka boodi jirtay. Geedkii aanu fuulno intay naga soo daba fuusho ayay laamaha naga sarreeya fanan jirtay. Sideedaba jinsi bay gabadh ka ahayd ee dhaqanka wiil bay ka ahayd. Gabdhuhu waxa ay ku naanaysi jireen Canab Wiilo. Aabbahay Rooble reer miyi buu ahaa oo nooma iman jirin marmar dhif ah mooyee. Hooyaday Xaawo Cabdi iyo aniga waxaa na saddexayn jiray walaalkay Mukhtaar oo laba gu' kor iiga weynaa. Kolka ay hooyo subaxdii naga toosinayso mudulka hurdada waannu isku nabi jirnay ilaa iyo marmarka qaar biyo qabow nagu shubto. Kolkaas ayaannu intaannu hambabarno soo boodi jirnay oo aanu duleedka ku soo kaaji jirnay. Intaannu fool dhaqanno oo gacmaha dhaqanno ilaa suxullada ayay canjeelo hooyo noo keeni jirtay. Canjeelo lagu iidaamay subag xoogaa sonkor ahna lagu daadiyay. Kolka aanu quraacano inta aanu saliidaysano ayaannu aadi jirnay malcaamadda. Jidka waxaan iska sii raaci jirnay Cumar iyo Canab. Gurigooda isma aanu taagi jirin ee qolqolka ayaannu uga baaqi jirnay. Kolkaas ayaannu carruurta kale isku sii lug darsannaa. Cumar oo aan Qur'aanka garanayn ayay Canab u marin jirtay. Isna isagoo gabgab leh indhahana taagaya ayuu ka daba akhrin jiray. Iyada qudheeda Mukhtaar baa u sii akhrin jiray. Kolka aanu malcaamadda u sii soconno waannu isa sii luudi jirnay marka laga reebo Canab oo xiise u qabtay socodka cagajiidka ah. Waxa aanu kaga nafisi jirnay amminta aanu looxyada diyaarsanayno, khadkana qasayno. Khadka waan jeclaa inaan riiqdo oo xitaa sabab la'aan ayaan Canab ugu riiqi jiray. Midda kale oo ay carruurtu samaysteen oo ay ku mashquuleen haddii aan arkana aniga iyo Cumar biyaannu kaga dari jirnay. Waxay ahayd amminta qudha ee aanu farxad dareenno. Macallin Nuur wuu dabeecad kululaa wuuna xanaaq badnaa, balse marmar ayuu sheekayn jiray oo qosli jiray. Marmarna ul madheedh ah ama dhuyac ah ayuu lalmin jiray xilliga subaxnimada ah. Qur'aanka ma dhammayn. Afartayada cid dhammaysayna ma jirto. Asigii meel qumman waannu ka gaadhnay. Kol dambe aniga oo higgaadda garanaya ayaan iska akhristay inaan ka haleelo. Muddo yar kadib macallinkii wuxuu iska noqday bukaan, aakhirkiina halkii ayuu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Qadan waxa ay ahayd gabadh indoor ah, naga weynayd. Quruxdeeda Dayr Fadal oo dhan bay caan ka ahayd. Doobka iyo barbaartu warkeeda ayay hayn jireen, socodkeeda dabacsan iyo laafyaha jalaqsan. Kolka ay jac ka siinayso waa la indho daraandari jiray raadkeeda. Xitaa barbaartu way isku xujaysan jirtay, iyada ayaa halkaa martay balday sida ay addimada isku dhaafinayso. Waar dee kani wuu iska murmayaa, miyaanu arkayn sida ay ciidda u diistay? Ma lahayn hilib culus oo ciidda diisi karaya. Culayska ay dhulka la diistay wuxuu ka yimid tallaabada miisaanka leh ee ay cutinayso iyo dhulka oo rays ah oo roob ku da'ay. Qolqolka gurigooda barbaarta lagama waayi jirin, kolkolna bannaanka ayay ciyaari jirtay. Midda kale, mid ay yeesho mooyee mid kale oo ay been ku dhaga barjayso, mid ay diidmo qayaxan ku tiraahdo ayay ka dhigtay qudhaydu. Waan iska jeclaa Qadanta oo jacayl damac iima gelin, balse ammaantaa laga badiyay ayaan ku jeclaaday. Haddii ay Canabna aragto annaga oo ammaanayna, gafuurka ayay taagi jirtay oo may jeclayn in lanagu ag ammaano. Halkan waxaan ku saafmeeraynaa qaybtii koowaad ee sheekadii Deyr Fadal. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno waxaan idin leeyahay nabadgelyo saaxiibayaal.